Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf, karaama, Ciise intaba waa idahaynaa. Soo dhawaada khiyaarta sharaftale meel kastoo joogtaan, dal iyo dibadba way soo dhaweynayaan. Su-aasha maanta meesha taala waxa weeye, muraayaddan waxaa loo isticmaalaa jabka yar, waxaa loo isticmaalaa in laysku arko. Waxaan istusayaa wariyaasha reer Somaliland ee dhexdhexaadka u waashay. War adduunkan wax dhexdhexaad la yidhaha ma jiraan dee. Maxaa loo waayey? Waa su-aal dee, iiga jawaab. Ama page haw, ama TikToker haw, ama Facebooker haw, ama TV u shaqee, maxaa loo waayey nin Daarooda oo dhexdhexaada, ama TikToker aada, ama Facebooker aada, ama shaqadu doona hayo, mar hadduu dadka waxu sheegayo oo public figure yahay inaad maxaa loo waayey? Bal su-aasha aniga iga soo jawaabaan kuwan iminka Hargeysa joogay lagule Cagcadow, nin dhexdhexaadaad ahayd, nin socialaad ahayd, waxaanaad gashay waa ahay. War dee markay reerkooda soo raacay maana kaayaga soo raacay. War reerba reer ka wanaagsan nadkayn ku wada hadlaynaa dee, ta waaweyn wax ku fahmaysaan ayaan ku wada hadlaynaa. Aduu haddaad bilaa dhiig noqotay, anigu noqon maayo, anigu noqon maayo dee. Aduu markaad bilaa dhiig noqotay baan anigu dee eg lasqanjiirina damqan weyda inaad abal barnaamijka sheergareeya, ku sheergareeya wixii dee huwantii, nacabkii, dadkii ilmo khaashaamo kondhob iyo dadkii aanu saynidii igu sheergareeya. Waxa weeye waxna waa ishayn dee. Qofka haddaad intaa leeg isku haysaan iyo haddaad intaa leeg isku haysaan, ishayn waa ishayn dee. Sideedaba dee waan idiin sheegaya, ishayn waa ishayn. Marka waxaan leeyahay anigu dee dhexdhexaad iyo haa dee waan buufinaya, Ilaahay baa igu inaan buufinaya kuwa haa wax dhexdhexaad la yidhaha ma jiraan dee. Gowdhe adduunkanna dee qof bilaa dan ah oo ujeeddo lahayn ma jira. Inaad maalintaad soo raacday reerkiina ayaana tahayda qarankayga soo raacay, qarankayga difaacanaya. Waa fahamtay? Eg wuxuu ka xishoon waayey Cabdisaaq Catosh, waa weriyey international oo intaasoo followers haysta dee, oo BBC ka soo shaqeeyey, Cali Xaraare, Gaylan Media, inaadan uu ka xishoon waayey Abuukar Cawaale, uu ka xishoon waayey Shiino Culay, ka xishoon waayey Kabtan Geestiir. Anuu inaan ka xishooda hayga sugin dee. Intuba afka reerkooda ku hadlaan dee. Marka inay afka reerkooda ku hadlaan. Walaalo, asalaamu calaykum. Xaysaa khayr walaalo.
Waa faniskaagii.
Waa nagu War kaalay, halka soo istaag.
Shacabkaaga igu soo. Halkaasa ka salaam.
Mee dee soo istaag, nin weyn oo caanaa tahay, nin xaggaad horta soo istaag. Ninkan waa nin caana oo wariyaasha waaweyn ee ixtiraamka mule gowdhe. Marka qoladan aan la hadlayay laftooda ayuu ku jiraa dee ee dhexdhexaadka, magaranaysaa? Marka adduunka wax dhexdhexaad la yidhaa ma jiraan dee. Inaad weriye la yidhaa waa dhexdhexaad oo waa inta waxaas ma jiraan iyo nin kastaa waa reerkooda niyo gabdhe. Markaa inaad waxay leeyahay dee haa, mar haddaan ka hadli waayo danta reerkiina, markaa waa inaad ii soo qortaa wix dana nagala hadal. Waxaana ku socdaa waa reerkiina dee. Markaa inaad ii soo qorto danta reerka nagala hadal, ninuu naga xishoodniyo meesha adiga kuumaanu furane, inaanu dadkayga caadiga wax u sheegnaa waan u furane. Safaraan kaa xidhaa dee. Waxaan qofku hadduu badhida la soo dhaco meesha shaashadda farun baa laga xidhaa, dib u arki maysid dee. Marka inaad meel halkii qolkii aan kasoo dhex qaylin jiray ma joogo, meel publican jooga, maganaysaa? Waxyaaba qaarna waan idinka daynaya dee, waa idila sayraya, haa, waan idila sayraya wallaahi. Markaa inaad wax adduunkan dhexdhexaad la yidhaa ma jiro. Weriyow, war aniga Caga Cadlaan hay, followerska ugu badan waa dee bari culus, Commentkaygaad ka aragtaan oo ku aragtaanoo wax follower iigu sii bata mooyaane cidna igagama yaraato, iyaguna igama noqdaan kowdhay. Markaa adeer, waxa fuliynimada ku haysaa iska daa inaadeer, oo kuwii kaa soo horreeyey baa waxaan kaaga soo horreeyey ay dhexdhexaad noqon waaye. Sidaad aduu dhexdhexaad u noqotaa? Bilaadhiig baa tay, macaarcaaraa tay, ma qof aan jirin baa tay, miyaad reer ka iman, miyaad qaran lahayn, miyaad dad lahayn? Inoo naga xishood baryaa. Haddaad xishoon weydo dee waana kaa xishoodsiin. Ama eg saa nimankaa odayaashaaye shaqo tegay iyagu dee Israa'iil baa loo shaqo tegi karaaye ee uwanta iska Hargeysaan u dhex fadhiyina dee kowdhi. Ama dee inaadan dhexdhexaadkan ka baxo meel aan isugu nimaadno. Waar Ilaahay ka ba markaan afka reerkiina ku hadli waayaad Ilaahay ka baqii soo qoraysaaye. Imika haddaan idhaa reer wanaagsan baa tihiin, wallahi nin wanaagsan baa tahay baad soo qorley, waan ogeytay.